Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin hayno xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo cagtamariyey maleeshiyaadka huwanta oo qudaraynayey inay magaalada Ceerigaabo qaska abuuraan. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo gudbiyey mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka haddii Eebbaha weyne qadaro ee ku soo dhowaada. Faahfaahino ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo tuulada Masagaan ee gobolka Sanaag oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis lagu kala qabtay. Taliya Naasir Miicaad oo ka tirsan ciidanka militariga qaranka Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta gobolka Sanaag in khasaaraha dagaalka maanta dhankooga ay ku geeriyootay ardayad uu hoobiye gurigooda ugu tegey oo uu ku habsaday, halka ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, iyadoo dhaawacuna uu yahay afar askari. Geesta kalena, wararka laga helayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanka bariga Sanaag ayaa la sheegay in 10 ka mid ah huwanta lagu dilay, halka 23na lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in tirada laga qabtay maxaabiista huwanta ay ahaayeen 28, 17 ka mid ah ay gacanta ku dhigaan ciidanka RRU da Somaliland, iyada oo 11-ka maxbuus ee kalena ay qabteen ciidamada militariga Somaliland oo gacanta kusoo dhigay. Waxaana isugeynta maxaabiista laga hayo maleeshiyada huwanta ay noqonaysaa 28 maxbuus. Dhanka kalena, gaadiidka laga gubay waxay ahaayeen toddoba gaadhi oo tiknika ah, halka laga qabsaday hal gaadhi oo tiknika ah. Sidoo kale, dagaalka ka dhacay maanta tuulada Masagaan waxaa ku geeriyooday Korneyl Gurey Cismaan oo dagaalgelye u ahaa maleeshiyaadka huwanta. Korneyl Gurey Cismaan wuxuu hore uga goostay ciidamada qaranka oo uu ka mid ahaan jiray, waxaanuu maanta ku baxay gacanta ciidanka qaranka. Taliyayaasha kale ah Maxamed Waranle oo ahaa ciidamadii Siyaad Barre iyo taliya Jamaal Fagaag oo u dagaalamayay maleeshiyaadka huwanta ayaa ku geeriyooday dagaalkii maanta Ceerigaabo ka dhacay. Goobaha maanta lagu dagaalamay ayaa ahaa xaafadda ku taala dhanka bariga magaalada Ceerigaabo, islamarkaana dagaalka ayaa maanta ka dhacay tuulada Masakaan oo magaalada Ceerigaabo 40 kilomitir dhanka koonfur bari ka xigta. Dhanka kalena, mudane Berry Scott oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Jamhuuriga, ayaa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka u gudbiyey mooshin rasmi ah oo tirsigiisu yahay HR 104 02 118 Congress 2023 2024. Mooshinkan oo si rasmi ah loo gudbiyey 12-kii Disembar 2024 ayaa dalbanaya in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Mudane Brady Scott oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania wuxuu ka mid yahay xubnaha aqalka wakiilada ee taageerada weyn u haya Jamhuuriga iyo siyaasadaha uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump. Tan iyo markii dib loo doortay Trump, taageerada Jamhuuriga ee ku aadan Somaliland ayaa si weyn u soo kordhaysa, waxaana qorshayaal arrintan ku saabsan lagu soo daray barnaamijka Project 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo ah hay-ad si dhow ula shaqaysa xisbiga Jamhuuriga. Project 2025 waa qorshe siyaasadeed ballaaran oo Jamhuurigu ay u isticmaalaan sidii ay u hirgelin lahaayeen ajendayaashooda mudnaanta leh, waxaana ku cad qorshayaal la xidhiidha xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso in muddo ah. Tallaabadan cusub ayaa muujinaysa in Jamhuurigu ay doonayaan inay kordhiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin gobolka Geeska Afrika, iyagoo diiradda saaraya siyaasadda gobolka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah. Mooshinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland ay sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku raadinayso inay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo hore u muujiyeen in Maraykanku uu yahay saaxiib muhiim ah oo ay doonayaan inuu hormood ka noqdo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso. Inkasta oo mooshinkan uu xambaarsan yahay rajo weyn, waxaa la filayaa inuu dhexda u galo caqabado badan, iyadoo ay jiraan walaacyo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mowqifka dowladaha kale ee daneeya arrimaha gobolka sida Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba ahaatee, tallaabadan waxaa dib usoo nooleysay doodaha ku saabsan doorka Maraykanka ee Geeska Afrika iyo mowqifka uu ka qaadanayo Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in moshinku uu noqon karo mid saameyn fog leh, maadaama aqoonsiga Somaliland uu noqon karo isbeddel siyaasadeed oo culus oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale uu noqon karaa fursad weyn oo Somaliland muddo dheer ku raad joogtay inay hesho aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Dhanka kalena, fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirdoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay maanta oo ay taariikhdu ahay 15-ka bisha 12aad qasriga madaxtooyada Somaliland, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, waxaanu la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa, sida ku cad qorshaha buugga xisbiga oo ka kooban lix cutub, taas oo ay saldhigu yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Xuseen Aadan Ciige Dayr oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay fadhigaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa Kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisu diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Daawadayaal, wixii wareediga haynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayeenta ku kulmayna warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.